Soomaaliya sagaalkaas gobol ee aan degannahay, laba gobol ayaana laga siiyey wax xaq u eg, wax xaq u eg, waana Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xaqii aan lahaynna lama siinin, laakiin waxaana la siiyey wax xaq u eg. Xaqa aan lahayn maxay ahayd? Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 117 xibnood. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe labada gobol weyna la degan yihiin walaalaheenna Jilic. Waxay ahayd baarlamaanka Hirshabeelle laba in loo dhigo, Jareer iyo Jilic loo kala qaato. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Jareer iyo Jilic loo kala qaato. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa koowaad Jareer iyo Jilic loo kala qaato. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxay walaalaheena Jilicna jufo jufo ay u qaybsadaan, Jareer oo dhanna hal jufo laysagaga dhigo. Oo maanta Jareer oo dhan waxaa Hirshabeelle uga xuquuq badan qabiil aan hal degmo ku lahayn. Marka gobollada laga tago, Jareer gobollada uu degan yahay, degmooyinka uu leeyahay maxaa ka mid a? Beledweyne Jareeraa iskale, ninkii ku farxaya iyo kii ka xanaaqaya. Buulo Burde Jareeraa iskale, ninkii ku farxaya ninkii ka xanaaqaya. Jalalaqsi haaf Jareeraa iskale, ninkii ku farxaya ninkii ka xanaaqayo. Mahadaay Jareeraa iskale, ninkii ku farxaya ninkii ka xanaaqayo. Jowhar Jareeraa iskale, ninkii ku farxaya ninkii ka xanaaqayo. Balcad Jareeraa iskale, ninkii ku farxaya ninkii ka xanaaqayo. Haddana wixii aan ka ahayn ma haysano, laakiin waxaan haysanaa wax xaq u eg. Aniga maan sheegta Cadalle maandho, Cadalle Jareera iskale maandho, War Shiikh Jareera iskale maandho, Matabaan Jareera iskale maandho, Muqokori Jareera iskale maandho, ma dhahayo, sababta maba liiba. Laakiin tii aan lahaa ayaanan maanta la ii ogolayn, oo magaalo kastoon aniga leeyahay reer sheeganayo. Walaalahaygow, waa kugu soo dhoweeyey deegaankayga, waa ku soo dejiyey, waad ila degan tahay, raalliyaan kaaga ahay, laakiin xaqii aan lahaa ha ii diidin, ha ii duudsiinin. Inkastoo aan aaminsanahay wixii aan Hirshabeelle ku lahayn inaanan ka helin, haddana waxaan aaminsanahay maamulka ugu roon oo dadka ugu roono Jilic degan yihiin inuu yahay isaga. Sababtu waxay noo ogolaadeenba inaan helno 13 xildhibaan. Waxaan degannahay Banaadir. Hal xildhibaan oo Banaadir ka soo jeeda oo Jareer matalaayo ma jiro federaal. Hirshabeelle waxaan ku leenahay shan xildhibaan oo afar aqalka hoose tahay, halna aqalka sareeya. Banaadir wax xubnood kuma lihin. 17 degmaa ka dhisan, hal degmo guddoomiye kama nihin, hal ku-xigoona waa beriyaana la siiyey oo aan awoodna ku haysanin. Taliyaasha saldhigga waxba kuma haysano, taliyaashii ku-xigeenadoodi waxba kuma haysano, taliskii guuda ciidanka waxba kuma haysano, hadday boolis yahay, hadduu military yahay, haddii nabad sugid tahay, hadday wax kasta tahay. Banaadir naga wad, Koonfur Galbeed nagey. Bahdilka ugu badan ee Jareer lagu haayo stateka keliya uu ka jiro waay. Ninka Jareerka wuxuu ka baqayaa inuu Jareeraan ahay dhaho. Waxaa la leeyahay boonaa tahay. What means bon? Waxaaba laga dhaadhiciyay hadduu Jareernimo sheegto inuu addoon yahay, haddii Jareernimo uu sheegto inuu addoon yahay. Markaasa waxaad arkaysaa baarlamaanka Soomaaliya Koonfur Galbeed waxaa kasoo gala nin eylo oo jileec ah. Wuxuu ku leeyahay eylaan ahay, jileecaan ahay. Soo eyle lama yaqaano, soo dadkii Jareerta ee asalka ahayd ma aha. Yacni dhibka ina haysta waay. Wuxuu ku leeyahay aniga Digilaa ahay, eylaa ahay, Jareer ma ihi. Muxuu jareernimada u diidaa? Boonaa tahaa la leeyahay. Waa dhibaatada ugu badanaa naga haysata. Maxaa la sameeyey? Yaa iskale Koonfur Galbeed? Dadka Koonfur Galbeed iskale waa Jareer. Odayga maanta ay ku abtirsadaan dadka Hawiyaha iyo Dirta iyo Daaroodka isugu jira ee Digil iyo Mirifle sheegta wuxuu ahaa nin Jareer ah aw Digila la oran jiray. Maanta isagii deegaankiisa la sheeganayay oo magaciisa la sheeganayay ayaa inta magaciisa la tirtiray Jilic laga dhigay. Waa shaashaagii aad taqaaneen oo 200 sano kadib reer intay ku abtirsadeen dheheen shaashaa Jileecaas ahaan jiray. Dadkiyaa la dulmiyey deegaanka Koonfur Galbeed oo dhan. Xildhibaan federaal waxaa ka soo galo oo nagu matala hal xildhibaan. Kursiga Dalxa uu ku fadhin jiray waa hal xildhibaan federaalka. Stateka markii la dhaara waxba maba kulihiinba. Nin Jareer oo Koonfur Galbeed joogo oo dhaho waxaan ahay Jareer, waxaa leeyahay boonaa tahay. Intuu ka ordaayo boonaa tahay. Waraar, maxaa boon la dhahaa? Sheegad ma tihid. Waxaa lagaa dhaadhicinaya oo lagu ogolaysiinaya inaad qaadato.
Haddii dadkaaga aad sheegato in boonaa tahay lagu dhaho, waa Koonfur Galbeed dhibaatada ka taagan. Hal xildhibaan oo jareera kuma lihin oo Koonfur Galbeed matala. Ninkii jareerana haddii jareeraan ay u dhaho boonaa taha la leeyahay, waa dhibaato. Dadkayga jareer weyne ee Koonfur Galbeed ku sugan waxaan leeyahay, adeer, asalaa tahay, asalkaaga ku dhiira inaad sheegato. Naga wad Koonfur Galbeed. Jubbaland na gey, laba xildhibaan federaalka ayaa nagu matasho, hal xildhibaano Shambare, hal Mushunguli ayaa baarlamaanka federaalka ku matasho. War ma Jubbaland ay laba xildhibaan nagu matali kartaa mise Koonfur Galbeed? Naguma matali karto, naguma matali karto. Waxay la mid tahay Hirshabeelle iyo waxay la mid tahay yani dhulalka goonida aan u sheeganayna waa labadii webiya isugu tagay, Jubba iyo Shabeelle, labadii Jubba isugu tagay. Koonfur Galbeed webigii Shabeellaa galay, waxba kuma lihin. Markii stateka la dhaho waxba kuma lihin, hal iyo labo naga soo wad, Gedana geey. Qolo Mareexaan oo Daarooda aaba iska sheegatayba, hal kuma hayno. Yaa waaye cidda degan webi Ganaane? Ma Daarooda aa webi dega? Ma Daarooda aa beer fasha? Hadday baranayaan hadda sida wax loo tacbado. Jareertaana fasha. Deegaanada Puntland beeray hadda ka tacbaayaan oo aysan u haynin webi, aysan u haynin roob joogto ah. Biyihii ceelasha inta matoore la geliyo ay hadda baranayaan tacabka, oo dad jareera inta la wado la leeyahay noo tacbeena bara, maysan aqoon. Aaway dadkii deganaa Gado ee jareerta ahaa? Hal ninaan xasuustaa oo ka soo gala isna oo jareer oo baarlamaan ku jira, isna ma ku joogo jareernimo, ma ku joogo, waa nin jareera, laakiin wuxuu ku leeyahay ani Digil iyo Mirifle ah. Kuma karaysid warkaale jareertaada yani xaqooda la soo dhici kuma karaysid. Baarlamaankuu fadhiya, boonaa taa la leeyahay isna waatan dadkan ka sheekeynayo.